Saad u arki doontaan markaad deertaan waxa aad korinaysaan inay khasaaro tahay, in hal bacaad lagu lisay ay tahay. Waaridka danaystaha waa waaridka wax kasta oo ilmaha yarka ah baahidiisa ah isagu dareenkiisa ka soo gooya. Wuxuu cuni lahaa isagaa u doora, wuxuu cabbi lahaa isagaa u doora, meeshuu seexan lahaa isagaa u doora, dharkuu xiran lahaa isagaa u doora, suu ekaan lahaa isagaa u doora, si timihiisu noqon lahaayeen isagaa u doora, markuu bixiyo isagaa u doora, markuu fadhiisanayo isagaa u doora, halkuu maraya isagaa u doora. Waxaasoo dhan uu doorayana dantiisaa ku xiran. In ilmuhu kursiga ku fadhiisto dantiisaa ku xiran, not danta ilmaha yarka. In ilmuhu cuntada xuna dantiisaa ku xiran. Oo saa u xiran tahay mid dhaqaale, mid karis, yani mid dhaqaale saa usoo iibinaysid say kugu fudud tahay, saad u karinaysid say kugu fudud tahay. Mar kasta wuxuu kusoo koobayaa doorashadiisa wuxuu isagu qaban karo in ilmaha yarkaana u maro. Markuu hadlayo suu u hadlayo, xataa codkiisu u hadlayo saa u doora. Cidda uu salaamayo saa u doora, cidda uu raacayo saa u doora, cidda uu aqbalayo saa u doora, cidduu diidayo saa u doora, cidduu xastayo saa u doora, cidduu wax la qaybsanayo saa u doora. This waarid marka aad tahay, shan qodob oo ka mid a hadday kaa soo galaan waaridnimada noocaas siiraad wax allaale waxaad korinaysid khasaaro wey. Khasaaro adduun iyo aakharaba. Adduun iyo aakharaba khasaarad. Waana sababtaa raba inaad ka badbaadaan, inaad haddeer iska badbaadisaan, inaad idna ku dhimanin waxaas. Absolutely. Saa darteed awlaaddiina fiirsha. Markaa dartaa tusaya mujtamaca Soomaaliga aad ku noosha hadda fiirsha. Hadda wiil yar idinka ka mid ah hadduu doonayo inuu dhibaato sameeyo, isagu ma samayn karayo dhibaatada haddaan loo doorin. Saa darteed baa ilmahaaga yarka ah mar kasta in wax loo dooro wuu u nugul yahay. Haddii lagu yidhahdo gurigaa galo isqarxi, qox wuu isku xiraya, sababta waa loo doora. Xaguu ka keenay in wax loo dooro? Adiga kusoo koriyey. Ma diidi karo, oran maayo war maalintaana nafteeda qarxiya. Caqli milan la isma caabin karo, isma celin karo. Afkaar kasta oo loo soo gudbiyo oo doorasho ah wuu ku dhegayaa nab, sida korontadii u qabsanaya. Sababta ah ma adan barin ilmahan yarka ah maskaxdiisu inay iyadu doorasho u gaara leedahay, kala garato ma kuu danbaa mise kuu dan ma ah, ma rabitaankaaga mise rabitaankaaga ma ah, ma kugu fiican tahay mise way kugu xun tahay. Wax doorashaa u leeyahay isagu male, sababtaa lama soo barin. Sababta wuxuu bartay waa laguu dooray aqbal, waa laguu dooray aqbal. Carruurtiinan daroogada ku wada cabaysa streetka waa loo dooray daroogada, adigu ma dooran. Markay galeenna way kasoo laaban waayeen. Carruurtiina xabsida ka buuxda waa loo dooray, iyaguma dooran. See ugu doortay marka? Maadaa ku yiri ilmahaaga iga bara daroogada si loo cabo? May, adiga waaridka daroogada ma cabtid, laakiin ilmahaaga daroogu cabaya. Xagee ka timid inaad adoon darooga cabin ilmahaaga darooga cabo? Ha de adiga ayaa doorashadiisa hor istaagay.
Saa darteed bii'ada kaa soo horjeeda cadow bay kugu tahay mar kasta. Haddaadan adigu bii'ada ilmahaaga ka korinin, waxa weeyaan iyadaa kuu korinaysa. Bii'adii baa u doortay inuu daroogada cabo. Waxa uu doortana waa si uu doortay, kama reebi karaysid. Habeenka xalay tagay ilmahaagii gangis buu doorta miyaa? Ma dooran de, isagu waa loo doora. Ah, you have to know. Ah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Waa inaad saa ula socotaa, walaale. Marka maxaa tahay? Waarid danaysta abaad. Dantaadii waad gaartay oo waxay ahayd ilmahaagu inuu kursiga ku fadhiisto sida adigu aad rabtay, wuu ku fadhiisto. Dantaadii waad gaartay oo waxaad rabtay ilmahaas waxaad cun tidhaahda inuu cuno, wuu cunay. Dantaadii waa gaartay oo ilmahaas markaa rabtay inuu baxo, wuu baxay. Adigu dantaadi unbaad gaartay, laakiin dantii ilmaha kamaada shaqayn. Adigun baad hawshaadii fududaystay, laakiin hawsha ilmahaaga maya. That is the problemka ugu weyn alla rabo inaad fahantaan, walaalayaal. Allah barkay. So waayo arag magacaaga